Fanaanka Saalax Carab ayaa dib u helay xorriyaddiisa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Fanaankan ayaa la xidhay kadib markii uu dhowaan ka soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga iyo laba fanaan oo kale oo u dhashay Somaliland. Soo deynta fanaankan ayaa waxaa ka qayb qaatay xisbiyada mucaaridka Somaliland ee Cudiyo Wadani iyo jaaliyadda Yeman ee ku dhaqan Somaliland. Ugu horrayntiiba halkaasi waxaa ka hadlay fanaanka Saalax Carab, waxaana uu sheegay inuu mahad celinayo shacabka Somaliland, isagoo xusay inaanu wax abaalo hayn fanaaniinta Somaliland.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka koowaad u mahad celinaya dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, ugu horeeyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradkuba. Waxaan kaloo mahad celinayaa jaaliyaddeeda Yamanta. Waxaan kaloo mahad celinayaa xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, amiirka iyaga Anwar, guddoomiyaha jaaliyadda Xadaara, maamooyinka, adeerkay Daha Salaal oo ah guddoomiyaha jaaliyadda, madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha booliska, taliyaha CID da, bacda saxaafadda, aad baan ugu mahad celinaya. Laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexyaan leeyahay, waad mahadsantihiin. Laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Jazaak wallahi. Fanaaniinta ila xirnaa way joogaan, iyagana waxaan rajaynaya insha Allah in la soo daayo, aan u soo ducayna hadduu Ilahay insha Allah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq Dhamme, iyo xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi.
Runtii in la ixtiraamay dastuurkii qawaaniintii waanu ka mahad celinaynaa. Annagu mar walba waxaanu jecel lahay calanka sharafta leh inaan cidna lagu hoos dulmiyin, hadduu muwaadin yahay iyo haddii aanu muwaadin ahaynba. Dadaal dheerna waxaanu ka gallay Saalax Carab inuu xorriyaddiisa xaqa u leeyahay asaasiga u helo. Saalaxna waxaa lagu haystay inuu Xamar ka heesay, Hargeysana ka heesay. Hargeysiya Xamarna isagu maadaamuu yahay nin Yamaniya waa isugu mid. Marka inay xeerlaalintu garwaaqsatay oo ay shuruucdii iyo eegeen sharcigii waanu uga mahad celinaynaa. Bilayskana waanu mahad celinaynaa. Xuquuqal insaanka oo iyaguna door weyn ka qaatay Cumar iyo waanu mahad celinaynaa. Waxaanaanu soo jeedina hablaha xidhan laftigooga ku hadhayna inay xorriyaddoodii helaan. Muhiim maaha qofku inaynu Somaliland dadka lagu xidho, lagu caburiyo, beed jabaya laga dhigo. Qarannimada Somaliland waxa weeyaan qoomiyad ummaddaa isla garatay, waa afti qaran. Ma aha wax qof dhallinyaro Xamar tegey iyo qof dhallinyaro oo kaleba uu waxyeeli karayo. Saalax Carabna muddadaa uu xidhnaa wuxuu ku xidhnaa runtii xaqdarro. In la garwaaqsaday oo la soo daayeyna waxay sharaf u tahay dastuurka iyo Somaliland guud ahaanteedba.
Marka horeba wuxuu ku xidhnaa sifo sharci darro ah, siday xeerlaalintu nala aqoonsatay. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo dadaal weyn ka galay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa amiirka, Amiir Anwar Siciid, oo isna aan har iyo habeen ka seexan soo dayntiisa. Guddoomiyaha jaaliyadda ayaan isna u mahad celinayaa. Waxaa kaloon qaybaha dawladda kala duwan oo ay ugu horreeyaan xeerlaalintu, komishinka xuquuqul insaanka oo isna door weyn. Waa markii koowaade mucaaradka iyo komishinka xuquuqul insaanku ay maaragtay ka wada shaqeeyaan howlaha. Waxaanan rajaynayaa inay nagala shaqayn doonaan muwaadiniinta kale ee Somaliland ee sifaha xaaraantaa ku xidhan jeelasha ku jira.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.